Hubanti la'aan, job security wax la dhaho, oo shaqadan sanadkan haddaa ka shaqayso, tolo iskuulka ma kusoo noqon kartaa, ma kusoo noqon doontaa, qayb baaba iska.
Miisaaniyadda in loogu daro baarlamaanka, loo doodo oo la yidhahdo waxbarashadii miisaaniyadda loo kordhiyo, taa iyadaa se war?
Horta mee way fiicnaan lahayd haddii la helayo, laakiin kuwa baarlamaanka fadhiya ardadoodii annaga hayna, lacagtana waa ka qaadnaa, ma cafino hadday naf hayaan.
Waa gartay. Intaas shaqada macalinimada kusoo jirtay, marnamo ma go'aansatay inaad joojiso shaqada macalinimada? Maalin uun ma kugu soo dhacday oo ma tiri shaqadan shaqo ka duwan raadi, waa kusoo daashay?
Niyo horta inaan kusoo daalay waa labaa, laakiin baan kuu sheegay, waxaa bedelay oo booskii naga bedelay ninkii la odhan jiray ina Xaabsada, nin la odhan jiray oo aad noo karkariyey, kabaha naga jaray, kacaankii siyaado dib u dhashay ahaa, mid maagiyo mid ruqseeyo iyo mid naftu noo keenay.
Oo ku galgashaa leeda meesha.
Meesha waa ku galgashay, 10 sano buu gurigiisii oo kale ka dhigay, naga dhigay. Oo labadii hore laba ninoo waxaan degan oo maamul fiican oo qabow oo noo magaranaysaa. Ina Xaabsade eber, ayagoo ina Xaabsade wasiir ay yahay oo weli aan wagaasimo waxeedkii ahay, ayaa waxaa soo xirooday qoladii xoogaa mucaaradka noqday ee uu Cadde Muuse watay baa soo galay. Marka waxaa heshiis baa la gaaray, wasaarad baa loo sameeyey ina Awaare, wasaaraddii baa la kala jaray. Markaasa ina Awaare waxaa loo sameeyey wasaarad gaara oo baasha. Marka anigu dadkii ka cararay ina Xaabsade ee raacay ina Awaare, shaqaale markii la kala saaray.
Waa Cali Cabdi Awaare.
Cali Cabdi Awaare. Wasaaraddii kor looga dhisay baan raacay oo anoo ina Xaabsade iyo kuleelkiisa iyo
ka cararay ile macallin baa tahay deganaanta.
Haa, waxaan raacay ina Awaaraan raacay. Ina Awaare markaan xoogaa la shaqaynayay baan subax anigoo caadi Garowe dhex maraya keligii baa su-aal isweydiiyey. Ilaa hadda waxaa tiri weligaa shaqada ka tag kugu soo dhacday.
Waa kaa.
Aniga keligii baa su-aal isweydiiyey, waxaan is iri, war wasaaraddan aad kusii socoto, lacagtan aad ka qaadato, maxaa dowladda u qabataa? Su-aashii maskaxdayda kusoo noqotay. Subaxii dambe go-aan baan gaaray, waxaan ihi bahashaan iska wad, ka tag. Mar haddii shaqo mucayan oo sida macallimadoo kale ah oo cad oo aad qabanayso oo lacagtaa ku goosanayso aysan jirin, lacagtii un kuu soo dhacayso, ka tag.
Maamulaha Alwaaxa Secondary School, Cumar Aadan Yuusuf. Cumar, kusoo dhawow warbaahinta Milgo Media.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa ku dhowahay warbaahinta Milgo, aada iyo aadna waa ugu dhowahay. Waxaana diyaar u ahay bal wixii aan ka warhayo oo arrimaha macalinka iyo wixii waraysiya, insha Allah.
Waaya.
Aadna salaamaya.
Maalinta macalinka maxay adiga kaaga dhigan tahay maanta oo kale?
Maanta anigu dee nolosheedu macalin bay ku dhammaatado, maalin weyn bay ii tahay. Waxaanse in yar ka hormarin lahaa waxa siday ii tahay marka aanan fiirin ama waxay u fadhido, siday ku timi. Sanadkii macalin lasoo hadal qaado oo adduun weynuhu isugu yimaado oo la shiro, sanadkii 1966dii baa waxaa lagu qabtay shir caalami ah oo ajandihiisu yahay macalinka keliya, aan wax kale lagaga hadlayn, magaalada Paris. Marka 1966dii bay ahayd. 1966dii markii lagu qabtay magaalada Paris, waxay ahayd maalinta shirkaa la qabtay 5tii Oktoobar. Marka UNESCO ayaa waxay ku dhawaaqday, xagga adduunka markaan ka hadlo, Soomaaliya waa usoo noqon doonaaye, UNESCO marka waxay ku dhawaaqday 1994tii 21-ka, maaragtay, 5ta Oktoobar in loo aqoonsado maalinta macalinka adduunka. Taasi waa adduunka. UNESCOna waxay ka shaqeysaa, maaragtay, saldhigeedu waa Paris. Waxay ka shaqeysaa waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka, oo hay'ad ka shaqeysa oo Qaramada Midoobay ka tirsan, laakiin xarunteedu waa Paris. Taasi waa xagga caalamiga. Xaggeenna 1974 ayaa waxaa loo aqoonsaday maalinta macalinka Soomaaliyeed, khaasatan 21-ka November in la xuso. Marka adduun weynena waa 5ta Oktoobar, Soomaaliyana waa 21-ka. Taasi waa taa taariikhdeedu. Tan kale, aniga waxay ila tahay macallinku door muhiim bulshada ku leeyahay. Waxaa la odhan karaaba ummad kastaba ma dhaafto macalinkeeda. Ummadda ka horeysa wax kale kama horeysiin, macalinkeeda ka hormar. Runta la sheego wey.
Waa aabbaha labaad.
Haa, dowladaha aynu kooyayno dadka wax u bartay baa sidaa ka dhigay. Meel haddaad aragto dansan, waxbarashadeeda dansan oo liigaysa, marka dadka shaqada haya waa macallimiinta, inta kale way caawiyaan. Annagoo anigu hadda maamulaan ku shaqeeyaadoo macalinka waa mashiinka dhan ee wasaaradda wada, waa isagaa dadka wax baraya.
Ilaa wasaarad, wasiirka, ilaa iyo aniga oo maamulihii oo ka sarreeya, ilaa waalidiin, waxaanu caawinaa oo heegan u nahay macalinka shaqadiisu inay si fiican u dhacdo, ardayguna si fiican wax u dhacdo. Marka in la xuso way mudan tahay, in la xasuusto macallimiinta maanta, in laga hadlo, in haddii dhib jiro laga faydo, in haddii, ma garanaysaa, at least aan laga faydi karin loo mahad celiyo, in maaragtay la yidhaahdo shaqo fiican baa dalka u haysaan, aad baa u mahadsantihiin, in maadaama shaqadu muhiim tahay oo qofka Soomaaliga ah meesha laga qaabeynaya ay tahay, inaan la ilaawin oo haddaan maalin gaaro lagu xasuusto la keenin lama ila. Anagu haddeer aan kula fadhiyo intaas sanaan macallin ku shaqaynayo, maalinta macallinkaanu mismaqalaa, maalmaha kale waxaanu nahay ma naqa, iska shaqeynaa, shaqadeeda qabsanaa.
Marka waxaa leedahay macalinka maalin walba hal maalin yaa lagu ekeysiinaya, mar walba mudnaan
Aad bay muhiim u tahay oo ay bulshada muhiim ugu tahay, macallimiinta muhiim ugu tahay. Arrintaasina waa xusid iyo ka warhayn iyo u mahadcelin wey. Marka
Waayahay, maxaad ku dooratay adiga xirfadda macalinimada?
Bismillah, jawaabta hadda ka horna waa ka jawaabayo, jawaab qosole weeye. Aniga macalimada markaan bilaabayay waxay kusoo beegantay burburkii Soomaaliya. Burburka Soomaaliya, qofkii markaa aan macalimada bilaabayay oo aan yaraa, macnaha dhalinyaro ahaa, dee ileen qofku markuu macalimada bilaabayo waa iska dhalinyaro. Waxaa kusoo beeganay waqti in qof joogay mooye qof ka maqna aan looga sheekeyn karin. Oo muxuu ahaa qof bal qiyaaso Garoowe oo hal qof oo shaqeeya uusan mushahar soo qaadan, hal one person oo mushahar qaata oo gurigiisa ku soo noqda uusan jirin. Ummadda Ilaahay khalqay, madax iyo majo, ay magaalada iska joogaan. Nolosha siyaa sawiran kartaa? Waxaan u malaynayaa qof shaqo qaata, kuwa hudheella iyo ka shaqeeya hudheelka raashinka oo baris yar lagu kariyo iyo meelo yaryar maahane, waa ka dhaaran karaa aysan jirin. Waqtiga noocaasa horta na soo maray. Marka aniguna fiisigiska iyo maadadan xisaabta ayaa mutakhasis ku ahaa. Kadibna iskuulkan hadda aan joogo ayaa waxaa laga soo dhejiyey in loo baahan yahay macallin xisaaba.
Xillimee?
Ha, marka halkan baa laga soo dugsi dhexa ah, 15 nin baan ku galay, hal qof baana la rabay oo xisaaba.
Taariikhda goorma ahayd?
Waa 19999, 999, 1999-ka. Marka dhowr iyo toban nin baan xisaabtii ku galay, 14 shahaadooyin kala duwan wata. Adigu qadarta Ilaahay baa ka dhigtay qofka ka soo baxay ee la qaatay inuu aniga noqday. Kadibna sidii baan ugu shaqeeyay iskuulka.
Marka Puntland hal sanayba jirtayba.
Hal sanayba jirtayba. Weliba markaa laftigeeda private yaan haystay yaryaroo maaragtay Sheekh Cismaan iyo aan ku dhigi jiray meelo iskuulla magaalada dhexdeeda, laakiin mushahar macallin oo dhammaystiran maalintaan u shaqo tegey 999 bay ahayd.
Waaya, marka haddii aad bal wax yar
Oran karaaba dambaaba noo geysayba, dee ma maxaaba u dooratay, ma jirinba. Haddaad shaqo hesho dadka adaa u sarreeyeyba.
Marka waxay ahayd dadka jahliga in laga saaro maadaama burburkii dowladdii dhexe laga soo noqonayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Iskuulka ummaddaa furatay, bulshadii magaalada deganeed baa furatay, dowladii ma dhisin, qof gaarina ma dhisan, dadkaasaa iska dhex gartay, wax badanna waa laga faa'iiday haddeerto.
Waaya, bal wax yar nooga sheeg marka, sidee buu ekaa safarkaagii waxbarasho iyo bilowgii waayahaaga macalinimo?
Safarkayga waxbarasho horta fasalka koowaad waxaa la iga qoray oo ba'ta ja iyo qur'aanka alif ba'ba la iga bilaabay magaalo la yidhaha Sablaale, oo magaalada Baraa waad garanaysaa u jirta, iyaba waa degmo laakiin waa laga magac fiican, waa laga magac sarreeya, laga horreeyey. 30 kilomitr bay waxay ka xigtaa direction ahaan saan jeclahay galbeed bay ku toosanta. Halkaasaa marka dugsiga hoose iyo dhexe iyo waxaa kusoo qaatay. Kadibna waxa weeye waxaan imi Xalane. Xalane markaan soo galay anoo dugsiga ka soo baxay oo dhammaynay Xalanana, dowladdii baaba ruxmatay. Dowladdii oo ruxmaysa oo 2 years maybe meelaha ay u dhiman tahay waxaa lagu soo daray qolo la odhan jiray Conoco oo shidaalka baari jirtay goboladan Nugaal iyo Sool iyo Bari iyo Sanaag iyo dhulkaa mari jirtay. Qoladii baan soo raacay. Qoladii aan la socday baa marka waxay aakhir degtay meel Conoco la dhaho, Garowga u jirta 42 kilomitir. Meeshii baa layidhi iska jooga oo ah hawshaan nimankaan u haya Maraykanka ah. Meeshaan iska joogna mushahar iska qaadan jiray. Marka intaan mushaharka qaadanaynay ayaa waxaa meesha joogay sideed arday oo anigu aan ka mid ahay oo ka soo baxay secondary school soo dhammaystay oo Soomaaliya ka soo dhammaystay, laakiin aan jaamacadii waxaa hadalkeeda daa. Markaasaan waxaan doonanay macallin Ingiliisha, macallin physics, macallin xisaaba. 3 sano ayaan meesha wax ku barananay sideedayadii ardayda dugsiga sare ahaa, annagoo si fiican ugu takhasusnay oo aad iyo aad u baranay oo fresh ah oo aqoon fiican leh, base ah fiican dhisan yahay. Bar markaan soo aaday, markii meeshii la xiray oo shirkaddii kala guurtay, ayaa waxaan toos soo aaday wixii aan bartay inaan ku shaqo tago. Waana taan 14-ka nin kow ka noqday.
Ee anigii lay qaatay.
Sideedan yaa ka xasuusataa?
Sideedaa nin mid Xasan Yare la yidhahdaan ka xasuustaa, hadda Jigjiga jooga. Waxaan ka xasuustaa nimaan annagu ilmaadeer ahayn oo la odhan jiray Cawil. London buu degan yahay hadda, waqti hore ay ahayd. London buu isna degan, annagaaba ilmaadeer labaad meelaha ahayn. Labadaa nin baan hadda ka xasuustaa. Sideedeedii iyo aniga saddex, shantii kale hadda berigii baa isugu kaaya dambeysay, meelay ku dambeeyaan garan maayo.
Waayahay, marka waa maxay maanta marka caqabadaha ugu waaweyn ee haysta macallimiinta Soomaaliyeed?
Macallimiinta Soomaaliyeed caqabado horta way iska jiraan oo kuwa waa common oo dee dadkay la qabaan. Soomaali oo dhan baa caqabad haysata, ma aha macallin keliya. Taas waa taa. Laakiin maxaa iyaga u gaara waa la isweydiin karaa. Waxyaalaha u gaara waxaa ka mid ah, maadaama dadka waxa laga qaada lacagtu ay iska yartaado, dowladaha iska burbursanaynu ku jiro, ardada fasalada waa la badiyaa. Arda badan bay la tacaalaan, tiro badan. Ardada tirada badan la tacaalkeedu waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka haysta macallimiinta. Mushaharka ay qaataan macallimiintu marka loo eego suuqa wuu yaryahay. Macallimiintu mushahar waa qaataan, dad shaqaysta weeye, laakiin Kuma filla, mana dhawa, waa uun nafku celcelin wey.
Kuma filna.
Waxaa ka daran bilaha qaar mushahar badankood maba qaataanba, oo 2 bilood ba iskuullada fasax yihiin ama saddexoo maba la siiyo, si waa la kala yaacaa. Hadhowna mar 3 bilood kadib baa macallinkii oo xaaladiisu bariga dhexe tahay Dib loo furaa.
Oo deemeysan. Isagoo deemeysan.
Haa, waxaa ka mid ah caqabadaha macallimiinta haysta hadda Soomaaliya ku haysta hubanti la'aan, job security wax la dhaho, oo shaqadan sanadkan haddaa ka shaqayso tolo iskuulka ma kusoo noqon kartaa, ma kusoo noqon doontaa, qayb baaba iska sababtoo ah xiriirka keliya isku xiraa waxa weeye macallinku inuu iskuulka wax baro, lacagna la siiyo. Waxyaalihii kale macalinimada, aqoonsiga, garaado inuu kor u dallaco, inuu maaragtay la tababaro fiican oo dowladeed la siiyo, inuu shahaadadiisu kor u socoto, waxyaalaha ma jiraan. Marka qofkii wuxuu xoogga saarayaa uun dadka u shaqee, adna lacag ka qaado. Waxaa kaloo macallimiintu ay la tacaalaan, innaga maadaama dhaqaalaheenu iskala yaryahay, iskuulladu waxaa jirin agab waxbarasho baa jirin. Hadduu jirana waa yaryahay, agab waxbarasho waa eber. Marka macalinka fasalkii oo fara badan iyo agabka waxbarashada aan jirin iyo dhibaatooyin badan baa aada u badan baa halkaa ka haysta. Waxa u dheeri ah, ardadu isku nooc maaha, ardadu waa kala duwan yihiin. Qaar baa waxay sameynayaan dhib badan, qaar baa xoogaa dhigo culus, qaar baa maaragtay indhaha aragoodu liitaa, qaar baa fahamkoodu aada u daran yahay ood la yaabaysa adoon wax fahmayn.
Qaar baa macalinka isku soo taagaya.
Qaar baa isku soo taagaya, waa u tegi doonaa waxyaalaha ardada xaggooda eh. Adigu dhib badan oo arrimaha ka mid ah baa jira. Laakiin xagga bii'ada iyo magaalada iyo dadweynaha iyo community-gu wax dhiba ma lahan, ee keliya waa ciyaalka ardadaas maaragtay fasalka gudihiisa dhibaatooyinka noocaas marka aan u badin karaa inay macallimiintu qabaan.
Waayahay, dhinaca caqabadahaasi marka yay ahayd inay wax ka qabato? Wasaaradda mise maamulayaasha iskoolka mise cid kale oo door kale u furanta?
Bismillah, horta niyo caqabadahaasi de waa caqabado iskaba jira, itaalka intii laga qaban karayana laga qabay, oo waxa weeye maamulkii waa joogaa iskuulku oo iyagana dhibaatooyinka macalinku wajahayo waa la xaliyaan. Dan baa keentay arday badan inuu wax u dhigo iyo maaragtay lagama fursan karo. Hadda wasaaraddu intaa waa dadaalaysaa. Ayaan dhaweyto waxay yidhaahdeen tiro go-an bayba qoreen, waxay dhaheen tiradaa lagama soo saro marin karo, ardayda tirada lama dhaafin karo. In a way or not, adigu dee qof togbo taagtibu rogmada. Awooddii aanu in dowlad ama gobol ama macallin ama maamule aanu haynay haddaan isugu geyno intaasi dhaafi weyday. Asalkuna waxa weeye waa dhaqaale yaraanta. Waxa weeye mar haddaan macallinkii la kabayo oo laga sugayo hooyo caana gada ama maaragtay qaarkood qaad gadaan, qaarkood waxyaalo iska dayacan yihiin, laga sugayo mushaharkii iyo shaqadii iskuulka oo dhan, waa iska dareemi karaysaa dhib ma yaraanayo, ma yaraanayo, dhibku ma yaraanayo. Marka insha Allah saasay wey.
Marka maxaa is leedahay wasaaraddu miisaaniyaddii waxbarashada dowladda si gaara xoogga u saari weyday ama kab weyn u siin weyday waad is leedahay si waalidkii lacagta ay bixinayeen looga maarmo ama loo garab qabto?
Niyo horta maba dhicin horta intiin Puntland nagu joognay. Kolley anu hadda iskuulkan waxaa joogaan ilaa 99-kii. Marka wasaaraddu anigu hadda waxaan anigu aan aaminsanahay, anuu wasaaradda la shaqeeya, in wasaaradda taagtooda waa intan tahay. Ee ismalihi wasaaraddu waxay haysataa maaliyad meel u taalla oo ay ardadii u diiday. Anigu maba aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay dowladdeena haykalkeeduba inuusan awooddaa gaarsiisnayni. Ma garanaysaa waxyaalaha kale ay qabtaanoo sida kaleeto imtixaanaadka centralizedka ah iyo bedelada iyo manaahijta iyo waxyaalaha la yidhaahdo tababaro. Hadda inkastoo meeshii ugu badnayd oo anagu dee reer Garow waa nahay, Meelo kale war uma hayne ee GTEC oo macallimiinta lagu tababari jiray ay in dhaweytaba aan la gelin oo aysan Waa xirantay.
Waaba xirantayba.
Marka dee waxyaalahii kale wasaaraddu way qabataa, laakiin ma arag anigu kolley meelaha iskuulla qaar oo public oo lagu sheegayay arma $50 wax la siiyaa, laakiin ma arkin anigu.
May in waxaan ka hadlaynaa dhinaca miisaaniyadda in loogu daro baarlamaanka loo doodo oo la yidhahdo waxbarashadii miisaaniyadda loo kordhiyo, taa iyadaa se war.
Horta mee way fiicnaan lahayd haddii la helayo, laakiin kuwa baarlamaanka fadhiya ardadoodii annaga hayna, lacagtana waa ka qaadnaa, ma cafino hadday naf hayaan.
Waa gartay.
Dhibku waa haystaa iyaga, waa nala joogaan carruurtooda, ardaday ka mid yihiin, waxa lacagtooda iska bixiyaan.
Waayahay. Maxay yihiin marka fursadaha ku muuqda ee waxbarashada dalka?
Fursadaha waxbarashada waxa weeye, mataqaanaa, laba qaybood. Waxyaalaha laga helo benefitska qofku markuu wax barto. Horta qofku markuu wax barto, qofka aan wax baran meel kama shabaho. Haddii la yidhahdo dhan walba oo iska caddahay, bannaanka iska taalla, laakiin waxyaalaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah qofkaani noloshiisa adduunka inuu ku maareeyo oo horta bal uu shaqo helo. Qofkaan wax bartay hadday doonto yay qancin oo lacagtuu rabay iyo wuxuu filanayay iyo risiqa Allah qaybiye, midna meel yar buu ka siinayaa oo aanba midna inuu horta qofku shaqo helo, ismaareeyo. Markuu qofku ismaareeyo, wuxuu ka maarmayaa ku tiirsanaanta dadka kale, parasite, inuu qof kale shaxaad iyo baryo la daba taagnaado buu ka mid noqonaya, oo wuxuu noqonaya qof production, isagu wax soo saara. Dalkana faa'iiday u tahay oo dhowr bisood bay u tahay iyo bulshada. Dalku waa bulshada waxaan ka hadlaya. Bulshada waxay ugu tahay horta ammaankii wuu kordhinayaa, oo qofka jaahilka ahi waa ka wax dila, tacdiiba, waxada, jidka goosta, guryaha u dhaca, mobaylka furta wey baa u badan.
Aad iyo aad.
Kuwan wax bartay xataa hadduu markuu yaraa dhib badnaa, markuu weynaado wuu miirsanaya.
Caqli Garaad baa u kordhaya.
Wuu miirsanaya, haa. Waxaa la yidhi mahmaha waxaa jirta hadda sawaaxiligaan noqone, Kenyaatku maamaha leedahay, ninkaan hooyadii edbin laamigaa edbiya. Wiilasha ugu dhib badan iyo gabdhaha ugu dhib badan markaan iskuulka ku hayno, markay reer yeeshaan ama ay weynaadaan, jaamacadda tagaan, kuwiiba maaha. Runtay ogaadeen maogta markaan waa iska Marka dhaqaalaha dalka kor u kaca, ammaankiisu qofkan contribution ka sameeyey, ehelkiisuu caawinaya, aakhiradiisay xataa wax taraysaayo.
Aad iyo aad.
Dee haddaad shay tahay, shil la bixi maysid.
Waa run.
Laakiin haddaad wax uun baratadoo mushahar qaadato, caruurtaadii wax bartaya, ehel kale wax tartaya, ee sadaqa la baxdo, mid miskiinoo meel taagan, dee qof nool baa tahay, dadkiina aan dhib ku hayn, dadka dhibaatooda dhan xashishay. Meeshii aad noqon lahayd inta aad nooshahay totally qof dhib ku haya dadka. Xataa haddaad tirahdo wax ma dhibo oo physically offensive ma ahayn oo gacanta wax kama dilo oo wax ma caayo haddaad dhahdo, oo dee biilkaagii baa dadkii saaran, parasite baa tahay mar walba.
Culays baa markaa.
Mar walba culays baa tahay. Khasaare soconayaa tahay. Qofkan wax bartayna waa faa'iido soconaysa naftiisa if iyo aakhiraba iyo dadkiisa iyo bulshadiisa iyo dalkiisa. Dalka cashuur baa ugu kordha oo qofka hadduu mushaar qaato, mushaar waxa laga qaada cashuur, dhaqaalihii baa kobcaya. Marka waxbarashada lama qarin karo totally.
Marka waa qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Okay, waa maxay marka qaladaadka ugu badan ee ardayda ay sameyso? Waa taa markii hore ka hadlaynay macalinka iyo caqabadaha.
Ardadu waa dhib badan yihiin, aad bay u dhib badan yihiin. Waxaan maqli jiray maamaha Soomaaliya, digna ka teg doohna ma gaarin. Caruur yar yar oo aan waxba cid yeeli karayna ma aha, oo dhib aansan geysan karayn, 2 jir, 3 jir ku jirna ma aha, oo dad nool nool, dad maskaxdoodii fadhido oo waaweynaaday oo runta ku dhaqmayana ma aha. Sidaa daraaddeed dhibaatooyinka ay sameeyaan waxaa ka mid ah iskuulka inay ka maqnaadaan, waxbarashadoodii dhaawacaan, inay iskuulka ka soo daahaan, oo isagoo maanta lasoo diray hadduu doono mid saaxiibka intuu jidka kula balamo, moobeela hadda la haystaaye, ayba maqaaxi iska fariistaan. 3 xiiso markay dhaafto, carruurta soo raaco, waalidkii qaylo, macallinkii qaylo, buuq meeshii. Waxaa laga yaabaa inuusan ardaygaani wax shaqa ah wixii fasalka laga rabay, mas-uuliyaddii uusan ka soo shaqayn. Waxaa dhici karta guriga leylsada loogu diro inuu sooda iyagoo ah la soo noqdo. Waxaa ka mid ah maaragtay waqtiyo aan disturbance loo baahnayn oo macalinka xiisadii sharxayo ama arrimo kale uu ku jiro inay dhibaateeyaan, shaqaaqo sameeyaan, ama hadal ha noqoto ama inuu kaco ama inuu mid wax ku tuuro ama saas oo kale. Waxaa dhici karta inay macalinka la murmaan, waayo dadkii waa dhowriyo, qaar baa 20 jir, 22 sano jiraan, xoogaa qof weyn buu soo arkaa. Qaarkood oo waxay leeyihiin wallaahi hadee aadanahana saasaaba loo abuuray oo qumaniisa qoorta ugu jira, macalinka inay la murmaan. Waxaa dhici karta inay jebiyaan alaabta iskuulka taala qayb ka mid ah. Waa wax dhici kara wey. Ma badna.
Waaba dhaceen. Iskoolada qaar ka dhaceen.
Waa ka dhacday, meelaha qaar way ka dhaceen. Waxaa dhici karta inuu diido Awaamiirtii iyo shuruucdii iskuulka u taalay. For example, inaad tiraahdo ardaygan waa soo daahday, waalidka u yeeroo kale, oo uu waalidkii ka dhunto oo uusan adigina kaa tago, waalidkiina u tegin, oo waxyaalihii aad hore ugu heshiiseen qofkii noocaa noqda waalidkii uusan qaadan instructionkii iyo
Taas waxay suurtagelinaysaa in waxbarashadii uu sidaa uga baxo.
Waxbarashada wuu nacaya marka dambe.
Wuu nacaya, ha.
Hadduu segseg ku dhaco, ha wuxuu maalinba meel gooyaba. Marka waxaa ka mid ah inay iyaga laftigoodu marmarka qaar isdagaalaan. Waa dhalinyaro dhowr iyo toban jiro ilaa 20 jir ah oo waxa weeye dagaal ka dhaco gudahooda. Waxaa dhici karta oo dhibaato badan ah oo ardada iyo waxaas oo dhan aan isleeyahay base bay u yihiin casharkan ardadu dhiganayso oo aysan xiisaynayn. Hadday ardadu macalinkan xiisaynayso iyo casharkiisa, badanaa fasalka shaqaaqa kama dhacdo. Laakiin haddii aan ama sida loo gudbinaya ha liidato, ama sida loo soo diyaariya ha liidato, ama macalinkuba afgarooc ha iska noqdo, ama iyo tababaraan, dhibaatooyinku iska jiraan. Maaha in la qariyo maaha. Wax kastaba ha keeneen, ardadu haddii aysan casharkan ku qanacsanayn oo markuu macalinku soo galo aysan ku farxayn, xataa waxaa jira macallimiinta oo dhan ka wacan, laakiin maxaa dhibaato ka haysataa? Markuu fasalka soo galaba buu xanaaqaya. Marka waxay ardadu u arkayaan sidii qof la dagaalsan, wax alaali wuxuu gudbin lahaa dhinac bay ka marayaan. Waxyaalaha noocaasa marka ugu badan. Laakiin marka la soo ururiyo, intaanan ka bixin, globally marka waxbarashada laga doodo, waxaa la yidhi, su-aal baa la isweydiiya ah: war qofka wax baranaya si kooban maxaa laga rabaa? Qofka wax baranaya waa mutlaq, jaamacadda iyo ardayga bilowga ah waa isku mid, waxa la baranayaana waa isku mid. Haddaad darawalnimo baranayso, haddaad dabaal baranayso, haddaad physics baranayso, haddaad diyaaradaha si loo kaci baranayso, wax la weydiiyey su-aashu waxay ahayd: qof wax baranaya wuxuu baranaya waxay doonaan ha noqdo, qofkuna wuxuu doonaan ha noqdo, see lagu soo koobi karaa? Adduunka oo dhan baa su-aashaa loo diray, aad baa loogu raftay, caalamka oo dhan luqadaha lagaga hadlaa la gaarsiiyey. Adigu aakhir si wax loogu heshiiyo, bacda tacab wa shida, Shan xaraf baa lagu soo ururiyey.
Waxaa lagu soo ururiyey.
Waxaa la yidhi: kow, horta dadkaas qofkaa wax baranaya waa inuu meeshii wax laga baranaya jooga.
Waa ka go-anta.
Waa presentation, ha. Horta waa inuu joogaa, maya, waa inuu yimaadaa. Haddana inuu yimaado keliya maaha, waktigii loo baahnaa waa inuu yimaadaa. Oo maxaa meesha ka baxaya? Daahidii.
Daahidii.
Labadaa waqtigay ka dhigeen horta. Saddex, waxay waa inuu prepared yahay oo diyaarsan yahay, qalabkii iyo laylisyadii lagu diray iyo qalinkaagii iyo boorsadaadii iyo adduunka aad wax ku baran lahayd adoo diyaar iyo dharkaagii iyo nooc adoo diyaarsan oo Inaad soo gasho wey.
Sida askari dagaal u socda.
Waxaa la yidhi waa inuu sameeyaa participation, inuu ka qayb galo waxa fasal ka dhacaya. Mar waxbaa laga doodayaa, mar waxbaa la dhegaysanayaa, mar waxbaa laga jawaabayaa, mar waxbaa la qorayaa. Fasalka gudihiisu waa hawl baa ka socota. Participation baa ardayga laga rabaa inuu ka qayb galo. Afar soo maaha? Ugu dambayn, polite, inuu akhlaaq leeyahay, xushmad iyo ixtiraam.
Kama soo harto.
Shantaa erey baa lagu soo ururiyaa. Marka ardaydu shantaa erey ee kooban hadday qabsadaan, oysan iskuulkii ka maqnaan, oysan ka daahin, oo ay diyaar garoobaan, oo ay ka qayb qaataan waxa iskuul ka socda, oo ay akhlaaq yeeshaan, qofkaasi faa'iis wey.
Okay, waayahay. Tiknolojiyadda maanta 2025 iyo aaladda AI-ga, ma is leedahay door weyn ayay ku yeelan doontaa waxbarashada mustaqbalka?
Teknolojiyada hadba waa dhankii loo raaco, waa dooxadayn wey, laba af bay leedahay. Taad adigu ka isticmaasho wey. Waxaan aaminsanahay anigu aqoontayda gaaban in ay tahay waxa keliya ee maanta aadanaheena nool, ardayda keliya maaha, ciyaalkaynu iska canaananaa, canaanta aynu la baranay, maca waalidiinta, qof kasta oo nool waktigiisa ugu badan waxa dayaca waa teknolojiya. Waktiga ugu badan ee dayacaad kaaga baxa haddaad isweydiiso, Khasab telefoon buu noqonaya ama wax lamida.
Waa telefoonka.
Marka maadaama waqtigaaga Ilaahay halkaa geliyey, dadkii baa laba nooc kala noqonaya.
Noloshiina waa ku xidhan tahay hadda maanta.
Nolosha Ha, waa ogahay, nolosha waa xagga waa duuxadayn baan ku yidhi. Hoos soo noqonaya. Marka dadkii baa waxaa la rabaa inuu fekero, yidhahdo waqtigaa faraha badan muxuu ku lumay, oo xagga fiican markaa uu ka adeegsado. Laakiin dadku wuxuu u badan yahay inagu ardadaynu aad u canaananayo ciyaalada ma aha kulligan saasaan ahay. Laakiin haddii xagga wanaagsan laga fiiriyo, ardaydana laga eego, inagoo hawl kala geli mayno, waxyaalaha uu keeno waxaa ka mid ah inuu ardaygu helo resources badan, meelo badan oo cilmi ka heli karo. Su-aal markuu ka jawaabo ama wax garan waayo, inuu meelo badan iyo websaydo badan xisaabtii uu garan waayey oo macalinkiisa ka fahmi waayo oo laga shaqaynayo laftigeedii oo 100 xabo ciiddaa ka badan buu ka helaya hadduu isticmaali yaqaan, mobilkiisa ku jirta. Laakiin waqtigii baynaan u quurayn oo wuxuu eeganaya wax bilaa micno ah iyo wax ciyaalaba waxdii aynaan sheegiba karin oo garan karin buu cunugu waqtiga ku luminaya. Laakiin dhammaan waxay ku jiraan aaladaas. Waxay kaloo keeni kartaa inuu isagu wax isbaro.
Meeshii macallin uu ku tiirsanaan lahaa bay kordhinaysaa bahashu. Waxay kaloo kordhinaysaa qofku inuu waxbarashada jeclaado hadduu xagga wanaagsan ka eegto, waayo wixiiba uu soo qaybaya. Markuu gurigiisa tago, meeshuusan garan, hadduu intuu ciwaanka casharka u qoran geliyo, markiiba casharadii baa soo daadanayo sidoodii. Waxaa ka mid ah dee aaladdaani jaamacadaha iyo hadda marka secondaryada la yihahdo, distance learning baa ku samayn kartaayoo meelo kale oo jaamacado kale, meelo kale iyo macadiyo kale aad ku xiran kartaaba oo iyaga la'aantood aadan ku xirmi karin. Ardayda aad u isticmaasha oo xagga wanaagsan iyo waxbarashada u isticmaasha, arday update wey oo ka horeeya kuwa qamta ah oo keliya sourceska ka hela macalinka afkiisa iyo sabuuradda. Kan isticmaala qalabka teknolojiyada ayaa ka update garaysan oo ka warhayn badan.
Inta badan wax raadiya baara.
Wakaa kaasaa ka war. Marka waa aad iyo aad bay muhiimad u leedahay, aad iyo aad.
Okay, dhinaca negative-ka.
Midda kale, wasaaraddu waatan kuba dartay dee computers ICT-ga manhajkii kuba dartay.
Science.
Hadda ka hor waxaa la odhan jiray baa la yidhi, mahmaha waxaa jirta hadda mucaasar oo la yidhi, dadka ummiga ah ama illiterate-ka ah waa dadka aan waxba qorin aqoon baa loo aqoon jiray beriga hore, waxna akhrin karin, waxna qorin aqoon, waa ummi baa la yidhahdaa dam. Hadda laakiin dunida mucaasarka ah ummi kuwaas maaha, waa laga waxaa la yidhi maba jiraanba, hadduu jirana waa qof si kale ah. Waxaa ummi ah baa la yidhi qofka aan teknolojiyada daatada gelin karin kalana soo bixi karin. Waa inaad wixii gelin kartaa kalana soo bixi kartaa. Waa meeshii maogta, waa akhrintii iyo qoraalkii caadiga. Marka teknolojiyadu lama dafiri karo.
Okay, dhinaca negative haddaan ka eegno, baraha bulshada iyo saameynta ay ku leedahay waxbarashada ardayga ee maanta, maxaa kuu muuqda?
Waxaan aaminsanahay negative-ka ugu daran ee waxbarashada maanta hortaagan inuu isaga yahay. Anigu saasaan aaminsanahay. Caruurtuna waqtigooda waxay ku lumiyaan waxyaalo aan laaqib marnaba u ahayn, ifkana aan wax kusoo kordhinayn, aakhirana aan wax kusoo kordhinayn. Waa hadal, waa commentiyo, waa nacnac, waa waxyaalo aan haamisha ama qabaa'iladooda iyo wax ka qoraan ama comment ka dhiibtaan ama hebel cay ama wax la yidhaahdo maaragtay waqti lumis, hees la dhegaysto, game la ciyaaro. You can't imagine waxyaalaha aad la yaabayso. Waa waktigina waa socdaa, ifna wax kama faa'iidin, aakhirana wax kama faa'iidin. Marka dhibaatada ugu daran isaga wey. Midda kale, noloshii buu ka mid noqdayoo annagoo maamulayaal isla celiyo oo waxaad moodaa daad inaan la waabin karin. Daad haddii daad kugu soo rogmado ma waabin kartid. Midda kale, dadka dembiyada laga celiyo waa inay yar yihiin. Shareecada iyo shuruucda waxaa loo dejiyaa dadka yar ee xun ee bulshada ku dhex jira in laga qabto. Laakiin bulshada oo dhan hadday tusaale ku siinaya ma dhici karto, laakiin hadday bulshada hadda Garowe joogto oo dhan, waa Alla kama dhiga mana dhacaysee, ay hal mar dembi wada galaan, boolis muxuu qaban karaa?
Maxaa maqan?
Nothing. Sidaa daraaddeed haddaad 3,000 oo arday ama 1500 ama 2000 oo arday hayso oo ay dhammaantood mobile wataan, maxaa ka reebi kartaa? Are you fighting? Ma waddo kale kuu furan kuma jiro, ma fura. Waa nala ka zaa'id calay yalkeeda way iska dadaalaa, iskuulba waxbaa uga xeeran, laakiin dhib ka weyn oo waxbarashada soo food saartay ma jirto.
Okay, dhinaca waalidiinta oo kale, waxaa jira waalidiin aan awoodin in fiiga waxbarashada ay bixiyaan, qaarkood iskoolada uga saara lacag la'aan ama duruuf soo wajahda darteed. Qaabkaas sidee waalidiintaas u wajahdaan?
Waalidiinta horta sideeda waa qofka waxaa lagu sameeya iskuulka marka la furayo, waa waalidiintu yimaadaan. Marka ardada waa loo dhaafaa. Yaa loo dhaafaa? Marka waa loo dhaafaa marka idhahdo waa in la xadidaa. Waa dad fuqara ah, dad agoommo ah, dad baaba ah oo aan hubsannay oo dhulka yaalla waa loo dhaafaa. Dad arday badan u dhigatana oo tiradii baa badatay, laakiin waxay haystaan reer iska ladan, laakiin sideed qof, 10 qof, lix qof, shan qof, afar, dhowr qof baa u dhigtaa, arday baa u dhigataa fara badan.
Discount baa loo sameeya.
Discount baa loo sameeya ka hadal hal qof baa oo dhan. Marka iskuullada dhanna waa sameeyaan, waxa xagga waa ku fiican yihiin. Laakiin xoogaa waxaan hadda dareensanahay, berigii hore niyaho waxaanu heli jiray hay'ado baa iskuulladu heli jireen ardadaa caawiya oo ardada intaan qoro bay odhan jireen arday fuqaraa soo qora. Ardadaasi sawirro iyo waxbay ka qaadi jireen, waalidkooda la kulmi jireen, iyaga waxooda yaqaana, lacagtay ka diri jireen. Intii sanadahan dambe ah
Dee hay-adiina waa ka baxeen waddanka.
Kolley niyo hay'adaha inay bixeen, inay joogaan aad uma horeeyo, laakiin waxaan waa kolley ardadii inaan waxba laga bixin oo hadda arday laga bixiyo oo hay'adi ka bixiso oo maanta iskuulka aan jooga dhigta dee baan ka garanayaa ma jiro uu. Marka arrimahaasina waa kuwa.
Waayahay, maxay tahay maanta talada aad siin lahayd macallimiinta Soomaaliyeed ee ku shaqeeya xaaladaha adag ama duruufaha adag aa ka shaqeysa?
Macallimiinta dee iyagu macallimiintu haddeerba duruufiyaha aan ka hadlayay bay ka shaqeeyaan.
Shaqo asaasiya oo lama huraana oo bulshada u ahna way hayaan. Waxaan se odhan lahaa macallimiintu inay horta shaqadoodaas haba dhib badnaato hana dheef yaraato, laakiin in yaroo xalaalabaa wax badan oo xaaraana ka fiicane, ay professional noqdaan oo ay shaqadooda ku sugnaadaan oo ku sabraan. Qodobkooda ardada ay hayaan, waxaa jira aragti aynu ka soo dhaxlay dadkii hore oo dunsan oo ah ardayga in loo maaragtay la ciqaabo, in la cayriyo, in lagu buuqo, wixii khalad weyn la yimaado waa meeshooda oo offensive oo dadka, laakiin inay ardada sida iyaga loo ixtiraamo oo kale, ardaygu hadduusan markaa khalad weyn lahayn, inay ixtiraam u celiyaan oo sharaftiisa iyo magaciisa iyo dadnimadiisa iyo qalbigiisaba dhowraan, in ay cadaalad u sameeyaan ardada. Waxyaalaha ka dhaca macallimiinta waxaa ka mid ah, sabab kasta ha keento, jileec ha keeno, kas ha keeno, isagoo aan islahayn wax kala khalad buu laba arday buu tusaale ahaan mobile ka qaadaya, midna wuu siinaya, midna wuu ka haynaya. Waxaana hubaa inuusan markaa qabiil ahaan iyo qulun kale iyo midna ku jirin. Maamulkii baa sida ka noqday, waa ka dhacaya, waa arrin khaldan wey, wax kaloo ku kala dooranayaana ma jirto. Marka arrimaha noocaas inay cadaaladuna waa aad bay aad iyo aad u tahay. Waxaa ka mid a maaragtay ardada inay xagga waxbarashada ka caawiyaan oo aysan arrintu noqon xujay Cabaas ku haro, intuu fasal galo oo cashar u akhriyo, anigu waa u akhriyo, maxaa gala baxano odhani. Dadka liita oo ay caawiyaan, inay waxbaridda laftigeeda usoo diyaargaroobaan oo wax diyaarsan oo ardadu jeclaysan karto oo lasoo tifatireen oo ay ka soo shaqeynaya ay la yimaadaan, inay ardada ku waaniyaan dhaqanka wanaagsan. Sida macallinku wuxuu ka sugayaa ardayga akhlaaq leh oo maqlaa oo ixtiraam leh buu sugayaa. Haddaadan adigii uba sheegin, seebaad ku helaysaa arday waliba inuu ixtiraam yeesho? Macallin waliba hadduu soo galo oo 3 daqiiqo siiyo wanaaga ardada, siiyo 3 daqiiqo wanaaga, ardayga wanaagsanna sheego, waxay noqonaysaa si ay ugu daydaan oo wanaagiisa dhowr goor ku celceliyo. Hebel waa kii saa sameeyey, ayaanbaa saas dhaco, saasuu sameeyey. Experience kale hore usoo aragto wanaaga. Waxba xumaanta lama sheeg sheego. Haddaad xumaan hore soo aragtay, arday khalad samaynaya, it's not necessary, ma ogtahay? Laakiin wixii wanaaga waa lagu celceliyaa, way iskaga dayanayaan, kuway qalbigooda gelaysaa. Arrimaha noocaasan macallimiintana kula ugu waanaya.
Waayahay, taas waa dhanka macallimiinta. Dhinaca kale, maxaa kuu muuqda ayaa is leedahay oo ka khaldan waxbarashada Puntland maanta?
Wallaahi dee horta waxbarashada Puntland wax gaar oo ka khaldan ma jiraan. Waxa dowladdeena oo dhan ka khaldan baa ka khaldan. Dowladdeeni baa khaldan, dadweynaheennii baa khaldan, qaabkaynu u nool lahaa khaldan. Wixii wanaag if iyo aakhiro aynu ku heli lahayn baynu dhabarka u jeedinay. Waxaan ka hadlayaa min mashriqiha ilaa maqribiha, Soomaaliya ka hadlaya, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Raas Casiya, Raas Kamboni miyaa odhan jiray, Jabuuti to Kenya. Dowladnimadeennii, sharafkeennii, midnimadeennii, wanaageennii, haddii taasi xataa soo noqoto, for example, anigu hadda kula hadlaya, intaa aan kanoo ka imi maahaan, intii ka horreysay weliga waxbarasho lacag kama bixin, weligana buug ma soo iibsan, weligii dhar ma soo tolan, iskuul dharka iskuulkan sheegaya, weligii ma soo tolan. Waxaa dowlad baa bixin jirtay. Marka malihi dowlad tii ha timaada malihi, laakiin mana imaanaysaba. Iyada laftigeeduna ma wada wacnayn, side effect bay lahaydoo meel ay ku xumayd baa jirtay. Ha, in la iska wada ammaano maaha.
Waqtigeedii bay dee joogtay.
Ha, waqtigeeday joogtay. Laakiin maanta inagu dee waxa ugu liitaaba waxa weeye, mar haddii la kala qayb qaybsan yahay, dee wanaag bas ku yimaadaa iska yar. Waa in Ilaahay inoo keeno unbal intaynu iska sii qolo waliba meesheeda hadda ku survival ku tahay oo ku nabad qabto oo wax ku baranayso oo hawshii socoto oo dee niyo anigu waxaanba u arkaaba intaasaaba wax lala dhuunta ah meesha xaaladi marayso, taasaaba wax laysku ammaanaa. Marka waa ka.
Waaya, Puntland ma runbaa inay macallimiinta inta badan ay hoos u dhaceen oo macallimiinta qaarkood ay ka tageen iskuuladii oo ay raadinayaan shaqo kale oo ka dhaqaalo badan tii iskoolka, taas oo u muuqata in hoos ay u dhigayso waxbarashadii, tayadii waxbarashada?
May, waa taa wada shaki kuma jiro oo macallin waliba hadduu meel u dhaantay helo oo ka lacag badan joogi maayo. Laakiin waxaaba sahlaya macallimiinta ka shaqeysaa ma yara, macallimada dadka ku shaqeeya ma yara. Tiradooda haddii hadda lagu sheego maskaxdaada waa wareeraysaa. Dadka marka horta shaqooyin ka wada wacan oo heli karaan baaba jiray, laakiin inay halsiimayaanoo sanadkiiba mid tegayo ama wax lamida waa jirtaa. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan dee tababar cusub iyo waxbaa iska socon jirado, hadda xoogaa meeshii waa tan xiranba oo jiita. Marka yarkadeeda anigu ma aaminsani aqoontii Inay wax weyn yeelatay oo ah macallimiin fiican baa tagto, macallimiin xun baa hadhado, aqoontii waa dhacday.
Saameyn ma ku yeelatay? Saameyn.
Laakiin waxyaalaha saameynta samaynaya Way badan yihiin oo kale aqoonta xumay, laakiin xagga macallimiinta maahan malaynaya.
Waaya, isla macalinka Soomaaliyeed maanta muxuu ku liitaa marka la barbar dhigo kuwa dalalka kale?
Su-aasha waxaan ugu qoslay, jawaabteedu waa taan hadda sheegay. Dalalka kale markaynu inagu la mid noqono iyo macalinkeenu macalinka dalka kale la mid noqonaya, very easy. Haba dadaa haba daalinba, inagu markaynu dalalka kale la mid noqono buu macalinkeenu macalimiinta dalalka kale la mid noqonaya. Hadalka intaa ku jira.
Okay, waaya. Macallimiin badan shaqada macalinimada inta badan waa dhibsadaan. Intaas shaqada macalinimada kusoo jirtay, marnamo ma go'aansatay inaad joojiso shaqada macalinimada? Maalin uun ma kugu soo dhacday oo ma tiri shaqadan shaqo ka duwan raadi, waa kusoo daashay?
Niyo horta inaan kusoo daalay waa labaa, laakiin baan kuu sheegay. Anigu markii Puntland la aasaasayey, oo waa markaan waxbarashadana bilaabay, macnaha macalinimada bilaabay, ee Puntland la aasaasayey 1998, aasaaskii horeba, anigu waxaan shaqaale ka noqday wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, waxaana ahaa agaasimo waaxeed. Agaasimo waaxeedka waxaa ka sarreeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, Agaasimaha guud.
Agaasimaha guud.
Qof kaloo ka sarreeya maad garanaysaa?
Ma jiro.
Low agaasimo waaxeed way la sameeyey. Raggii ila ahaa waa joogaan hadda, lix agaasimo waaxeed baan ahay. Waxaa markaa wasiir noo ahaa Xasan Abshir Faarax oo rugcadaa Soomaaliyeed ahaa. Xasan markuu naga tegey, waxaan wasiir noo noqday oo bedelay ina Islaam Cabdiqaadir baan malayn magaciisu ahaa. Ha, Cabdiqaadir Islaam, 2 sano oo isagu nin iska istina buu ahaayo, dhib iyo dheef midna nooma geysan jirin. Xafiisku imaan jiray, shaqada wadu noo dhihi jiray, waa adigu wasaaradda dhib kuma hayn.
Waqtigaasna resourciga sida waa ka yaraa.
Waa eber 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 baan joogaa sidaan fadhinay iyo waxaa aragta waad yaabaysaa.
Aad iyo.
Waxaa bedelay oo booskii naga bedelay ninkii loodhan jiray ina Xaabsada, nin loodhan jiray oo aad noo karkariyey, kabaha naga jaray, kacaankii siyaado dib u dhashay ahaa, mid maagiyo mid ruqseeyo iyo mid naftu noo keenay.
Oo ku galgashaa leeda meesha.
Oo meesha waa ku galgashay 10 sano buu gurigiisii oo kale ka dhigay, deegaan naga dhigay, oo labadii hore laba ninoo waxay degan oo maamul fiican oo qabow oo noo magaranaysaa. Ina Xaabsade eber, ayagoo ina Xaabsade wasiir ay yahay oo weli aan agaasimo waaxeedkii ahay, ayaa waxaa soo xirooday qoladii xoogaa mucaaradka noqday ee uu Cadde Muuse watay baa soo galay. Marka waxaa heshiis baa la gaaray, wasaarad baa loo sameeyey ina Awaare, wasaaraddii baa la kala jaray. Markaasa ina Awaare waxaa loo sameeyey wasaarad gaara oo baasha. Marka anigu dadkii ka cararay ina Xaabsaday ee raacay ina Awaare, shaqaale markii la kala saaray.
Waa Cali Cabdi Awaare.
Cali Cabdi Awaare. Wasaaraddii kor looga dhisay baan raacay oo anoo ina Xaabsaday iyo kuleelkiisa iyo
Ka cararay ila macallin baa tahay degnaanta.
Ha, waxaan raacay ina Awaaraan raacay. Ina Awaare markaan xoogaa la shaqaynayay baan subax anigoo caadi Garowe dhex maraya keligii baa su-aal isweydiiyey. Ilaa hadda waxaa tiri weligaa shaqada ka tag kugu soo dhacday.
Waa kaa.
Aniga keligii baa su-aal isweydiiyey, waxaan is iri, war wasaaraddan aad kusii socoto, lacagtan aad ka qaadato, maxaa dowladda u qabataa? Su-aashii maskaxdayda kusoo noqotay. Subaxii dambe go-aan baan gaaray, waxaan ihi bahashaan iska wad, ka tag. Mar haddii shaqo mucayan oo sida macallimadoo kale ah oo cad oo aad qabanayso oo lacagtaa ku goosanaysaa aysan jirin, in lacagtii un kuu soo dhacayso, ka tag. Agaasimo waxaadna waa waxaan u tegay wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, sorry, wasiir ku-xigeenkii oo ah Axmed Aadan Carab baa la odhan jiray, waa joogaa hadda Garowe, saas jeclay oday baan u tegey. Waxaan ku niyo anigu hawshii waa kan. Wuu qaadan waaye Ya.
Istiqaala wataa. Istiqaaladii.
Istiqaaladii waa tan, wuu qaadan waaye. See u dhici kartaa qof aan cidi ruqsayn oo agaasimo waaxeeda oo isagu istiqaale iska keenaya? See u dhici karaysaa? Xoogaa haddaan si fiican isu wareysanay.
Weliba positionada waxaa lagu joogaa qabiil.
Haa, maya, dantaa ha ka gelin, waxaa ka bax. Qabiil baan ku joogaa iyo Cali baan ku joogaa, maba gelin baa hawsha. Adigu bartii baan kaga dhaqaaqay, dib dambana uguma noqon. Hadda oon ku hor fadhiyana siyaasadda waa nabca, siyaasadda waa nabca. Inkastoo beri dhaweyto madaxweynuhu khayr Allaha siiye uu yidhi waxaa la dooranayaa xisbiyo, ma ogey markii xisbiyada. Anigu waxaan islahaa qalbiyan ama aan taageerayay oo markaasaan dee xoogaa siyaasadda aad baan uga fogahay, mana jecli, mana akhriyo, mana xiiseeyo, mana u socdo, oo kuma jirto inta yare nolosheeda ii hadhay inay maalin ku yeelato siyaasaddu baa. Waxaan laakiin xoogaa aad Sida warma taageertaa oo dhowr goor u hinqaday ninkii la odhan jiray Gule Saalax Barre. Gule Saalax Barre nin waxa weeye sida anigu aaminsanahay wey ile qofba waxa dadku doorashada loo galaa qofba waxbuu aaminsan yahay. Sida anigu aaminsanahay, ninkaas nin hadal yar oo degan oo mutacalima oo dhalinyaro ah wey, oo garan kara xataa dadkan yaryar iyo xaaladda ay ku jiraan, aad iyo aad uga warran kuwa kale. Xaqiiqatan mar dambe oo su-aal la weydiiyena waxaa lagu yidhi, ka waran hadduu soo noqdo, ma taageeraysaa? Niyo horta waaba taageeri lahaay. Baashan siyaasadda leedaha habaar igaga dhac. Waxa qofku hadduu nacay faraha lama geli karo.
Haddana meel xun bay maraysaa.
Marka hadda waxaan kusoo afjarayaa, maadaama taa subax iyadoon cidi anoo agaasimo waaxeeda oo aan cidi ila hadlin oo meeshaa layga jeclaa aan ka dhaqaaqay, u fiirso, tan iguma soo dhicin aad ka tagtid, sababtoo ah dee mid walba buufis caadi noqonaysaa baasha dad tanna ka tagto, tanna ka tagto.
Waa run marka.
Laakiin marka dee qofku iska weynaado, muddo hawsha ka shaqaynayo, khasab waa kusoo dhacaysaa. Adoo haddeer laftigeeda waxaan sidaa talow markay inta sanadahan talow resignation hawl ka fudud ma raadsataa si kale ma, laakiin 100 shil oo kale laga soo bandhigay baan hore u diiday. Macalimadeesaan raalli ku ahaa iyo xalaash.
Iyadaa xalaala.
Iyada xalaasheeda ahaa.
Marka maanta aad eegto siyaasadda iyo halka ay marayso ee sii xumaanayso, meel xun gaaraysana, waxaas tiri aleelahay inaad ka joogtid waa lagu qayb.
Ha, may siyaasad sideeda lama maqshin karo, waayo is going backward maogtay, not forward. Wuxuu horay uma socdaan, gadaal bay u socdaan.
After iyo before baa lagaa soo bandhigaya shalay waxaad
Haddaan hadda galana inaan mid caayo iyo inaan mid ammaano un baan la tegaya.
Marka after iyo before baa lagaa soo bandhigaya.
Waxaas maba galaba.
Waayahay. Isla su-aal kale oo taa ka yara xiiso badan. Maxaa kaa careysiiya marka aad shaqada macalinimada ku jirtid oo aad dhibsataa?
Bismillah, taa waa sahlan tahay. Anigu dabcigaygaan aqaanaa. Aniga waxaa iga cadhaysiiya qofkii xadgudbay. Aadanuhu inuu nabad ku wada noolaado. Dadka aan aada ula dhaqmo marka laga tago maaragtay caa'iladayda iyo guryahayga iyo xaafadayda marka la iska daayo, dadka aan caadi ula dhaqmaa waxa waa halkaan iskuulka wey nolosheeda inta ugu badan. Jaamacadda oo kale galabtii East African dhigaa oo aad iyo habeenkiiba, laakiin hadee iyagu iska dad waaweynba wax laga hadlaaba ma yaalin. Halkaan markaan joogo, dadka aan u dhexeeyo maamule u ahay waxay yihiin arday, shaqaale, waxa la yidhahdo macallimiin. Shaqaalaha laba kala ah, non teaching staff iyo teaching staff. Waxaa kaloo jira deris. Dadka derisku aad buu iskuulka u saameeyaa. Si informalana waxaa soo gelaya community-ga.
Waa deriskaaga waa ilaalaa lagu dirsan.
Deriska waxaan ka wadaa iskuulka dee hareerihiisa.
Hareerihiisa.
Kuwa nacnac laga gato iyo ha waa ku jiraan ama soo hosgelayaan, mana ignore garayn kartid. Ardadana waa inaad ka waanisaa, xaqoodana waa inaad ilaalisaa. Derisnimaday ka mid tahay. Haddii way maamuluhu waa iska madaxweyne yar weeye, aaggan yar buu haystaadoo intaa waxa jooga ammaanka. Anigu marka waalidiintii baan ilaaway, waalidiintii oo ardada la eg, ile arday kasta waalid buu ka yimi, laba waalid ama ka badan. Dhammaantood anigu markaan caroodo waxa weeye markaan arko qof ummadda faraha badan ka mid ah oo xadkiisii ka gudubsan. Weliba waxaan aad sii caroodaa marka si qabow loogu caqli celiyo qofkaas oo loo sheego inuu xadkiisii soo dhaafay oo uu kusii adkaysto. Dadkuna aad buu ugu xiran yahay sida maamuluhu loo malaynayo oo dadkii Soomaalidu ka aaminsan yahay nin dhowr boqol oo arday meel ku hortaagan. Wuu ka ballaaran tahay arrintu, xataa imageka bulshada meesha soo gelaya. Marka qofka xadgudba oo xadkiisii soo dhaafa baa aniga xanaajiya.
Marka marnaba ma dhacday in sidaas aad sheegtay qof xadgudbay oo intaasoo digniin la siiyey oo deriska iyo iskoolka iyo ardadaba iyo macallimiinta ka soo cawdeen aad go-aan ka gaarteen oo waxbarashada laga saaray?
Mar walba waa dhacaan. Sanadkan bay dhaceen hadda dhowrka bilooda, weliba dhowr ama laba ama wax noocaas waa dhacaan, waa joogto, sanad walba waa dhacaan. De Soomaali waaba taqaanaaye, Soomaali baa seeta iska joogtaa wey.
Ugu dambeyntii, su-aasha u dambeysa, haddii maanta lagu dhihi lahaa Cumarow tali, maxaa ku talin lahayd?
Tali of what? Ma dalka?
May, dhinaca waxbarashada, waalidiinta, macallimiinta.
Dhinaca waxbarashada iyo waalidiinta, de waxaan dhihi lahaa horta waalidiintu waa qodob tiir dhexaadka waxbarashada. Ilmuhu iyagu waxu baranaya, kharashka waxbarashaduna iyagu saaray, waa tiir. Laakiin bulshada aynu ka dhalanay arrinkaa ma dareensan, sideed maba dareensanin.
Waalidiinta maagi maayo, ma bedelaysa.
Aad iyo
Waalidku 90% ama 85 haddaan dembiga iska dhowro, waxay aaminsan yihiin oo og yihiin ilmahooda inay wax baraan, iskuulkana uu ku jiro oo uu aado, lacagtana ay ka diraan. They don't care. Dan kale iyo mas-uuliyad kale iyo hawl kale bal iska daayee, sanadku markuu dhammaado xataa haddaad maalin wacdo, labay mid u badantay: inuu yidhahdo ma soo bixi karo oo chance ma hayo, iyo inuu yidhaahdo bal niyahow hawsha aan telefoon ku dhammayno.
Inta badanna waalidiinta hooyada iyo aabbaha, hooyada ayaa timaada.
Ma Sinna, maba sinaba taa haba.
Aabbaha warka ma hayo.
Haba soo hadal qaadin ba. Aabbuhu kuwa badan, bal ninka halkan intuu igu yimi yidhi wiilkii hebel hebel la dhaho aan dhalay igu yeer ee aan raadinay soo weynay, mise iskuulka laga dhigtaa. Mid baa ii yimi oo wuxuu yidhi, war wiilka hebel hebel yahdo igu yeer. Waxaan idhi, ma dugsi dhexa, ma dugsi sare, ama form one baa, form two uji? Markaasuu yidhi, bal isug buu yidhi, wiil dharka uu siday uu sitay wiilkaygu, wiil dharkiisa wataan halkan ka fiirinaya oo fasalladii hormaray si uu ii tuso dhar. Waxa macnaha xadka ka baxsay dad wacanina waa ku jiraan, laakiin stagekii laga rabay iyo mid u dhow midna waalidiintu ma joogaan. Tusaalena aan ku siiyo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhahdaan macallinku waa ku dheeraaday waalidiinta. Kuma dheeraan. Tusaale aan ku siiyo, arday waxaa jirta nooga yimaada dhulkan Carabta oo laga soo bedesho, reere ka soo guura, iyo kuwo ka soo noqda Yurub oo iskuullada dhigtaa jira, reere dhan oo soo guura dadweynaha oo dhan. Soomaali waa ogtahay meel walbay ka dhacdo.
Aad iyo aad.
Xataa waxaa jira reere aan soo guurin oo carruurta keliya soo celiya oo muddo intay
Si ay u ilaaliyaan in dhaqankii afkii ka
Haa, markay bartaan hadhow dib u celinayo oo sharcigoodii u haya. Dadka noocaasi meel kasta ha ka yimaadeen, markay noo yimaadaan maamulayaasha kale waa la weydiin karaa, caruurtooda daily basis bay uga warrayaan. Waxay u badan tahan kuu sheegaya inay subaxii soo qaadaan, haddayna xataa baabuurhan soo raacaan, hadda waa dad waaweyn oo dugsi sare dhigtay oo keenaan, duhurkiina u yimaadaan oo qaadaan, ama baabuur online ah ay wacayaan ku ballamayaan maalin walba. Waa dadka gaaliya islaamka, macnaha gaala nooma timaado, waxaa ka wadaa dhulka gaalada ka soo noqday iyo dadka dhulka Carabta islaamka lagaga dhaqmo ka soo noqday iyo dhulka way isku mid. Innagana day iskuulka inuu dhigto baa shaki badan ku jiray waalidkeenna, laakiin waxay ku fiican yihiin lacagti waa ka dirayaan, cunuga inuu wax barto waa rabaa. Hadda see wax ku baranaya dadan kaba warhaynba? Ilma aad iskuul geysodan ka daba dhaqaaqin oo iskuulka wax lagu haya aadan war u hayn oo ilmahaagii adigu aad dhashaya oo markii la wadaatada mashquulkaa iga badan, bariiskoodaan raadinaya. Exactly, bariiskooda raadinaysaa, laakiin mas-uuliyaddaada ma laga saaray ilmaha inaad ka horayso? Weli way ku jirtaa mas-uuliyadda, ku darso bariiskana raadi, tanna ku darso.
Ka war hay.
Ha, marka anigu waxyaalaha aan waalidka si kooban ula talin lahaa waxaa ka mid ah horta inay hubiyaan, waalid kasta oo maqlaya inuu hubiyo ardaygiisu waxa uu iskuulka inuu tago, inuu ka daaho iyo wuxuu ku hayo iyo darajaadkiisa iyo sida wax u jiraan iyo akhlaaqdiisa, isagoo aan ardaygu dembi gelin. Waalidka inuu ku fiican wuxuu sugayaa in loo yeero ama si kasta ugu yeero iskuulku telefoonka sugaya sidaa doesn't care, ma soo dhaqaaqayo. Waxaa kaloo ka daran ardaygu inuu waxbarashada guriga kaga akhriyo, wax ku akhriyo, ka shaqeeyo oo laylisyadii maanta loo soo diray diyaariyey. Laisma weydiiyo badan. Waxay xoog u badan yihiin inay yidhahdaan goor fiican soo seexo, waa laga yaabaa, taa way badan tahay. Waxaan kaloo odhan lahaa ardayda maaragtay in ardayga ama ardada waxbarata guriga ay ku nool yihiin calaa xasba inta awooddu la eg tahay in loo diyaariyo meel ay wax ku akhrisan karaan waqti go-an, iyadoon la caburin. Fiir, waalidkeenu dil iyo caburin iyo inuu faraha ka qaado cunugii lumaba wax u dhexeeya waa halkaa lama rabo, labadaa midna lama rabo. Waxaa la rabaa si degan cunuga inuu akhrisan karo wax oo waqti go-an oo maarata haba yaraado waqtigu. Hadday maalinkii hal saac wax akhristaan, sidii berigii hore lama joogo, waxbay fahmayaan waana keenaya. Waxaan kaloo odhan lahaa in waalidku horta sideeda aslan iyadoon la wicin si joogta ula xiriiro macallimiinta. Weliba waalidiintu xataa kuwa la xiriira waxay jecel yihiin wicidda inuu iska daayo, soo arko meesha wax yaalla, cunugiisa soo arko, waxa laga sheego soo arko, natiijada soo arko, sida wax u socdaan soo arko, deganaanta meesha sida wax u socdaan soo arko. Waxaan kaloo waalidka odhan lahaa, waalidku halkaa uu ku fiican yahay, inaan sheegana maba habboonayn, laakiin waa ku daraya, wanaagga waa la iska sheegaa, wanaagga taa Soomaalidu waa ku fiican tahay in waalidku u noqdo cunuga role model, qof lagu daydo inuu noqdo waalidku. Waalidku inuu noqdo qof cunugiisu ku daydo. Tusaale yar baan ku siinaya: haddaad odaygii qaad cuno oo wiilkiisa oo iskuul dhigta uu qaadkii bilaabo, wiilka bakoorad baa lala dhacaya.
May, waa awrka hore, awrka dambe saanqaadkiisu leeyahay.
Dee soo maaragta horta. Waa bakoorad buu la soo ordaya. War bakoorad ma adiga baaba cunaya, maxaa isaga isku mid baa tihiin?
Marka hore adi isbedel.
Marka runsheega innaga meelahan ka dayacana waxaa ka mid ah waalidkii baan run sheegay, cunugii ma run baa ka sugaysaa?
Marka run sheeg waa ceeb sheeg.
Waa haa. Marka bal xiriir role model noqdo, cunugana inay ay dhaleenna inay waxbarashada ku dhiirigeliyaan, hadduu ku liitana aysan la dagaalamin, caawiyaan, laakiin ku dhiirigeliyaan faa'iidooyinka waxbarashadu leedahay. Waxay ka rabaan in lacagi kaga baxayso, inay waqti ku lumiyaan, waxa laga sugayo wiilkan ama gabadhan, waxay noqon doonto, waxa hawshaan reerka geliyey, dhibka haysta, sida wax loo helo, sida ay la wadaagaan, si qofka laftigiisu qof ma garanaysaa wax dareensan uu u noqdo, usan carruur isaga raacin. Arrimaha noocaasa ayaan odhan lahaa.